Hargeysa ka dhacday. Inan baa la waayey Subeer la yidhaahdo. Sheekadaasi sheeko caana bay ahayd. Ilmahaa Subeer buu ahaa la odhanayey, Subeer Axmed Ismaaciil baa la odhanayey. 5 jir buu ahaa. Muddo 6 bilooda baa la la'aa. Inankaa gurigooda agtiisaa laga qaatay. Waxaa lagu eedeeyey nin qoyskaa la noolaa oo gidaarkooda meherad ku haystay. Waxaa la yidhi ilmahaa waxa qaatay midgaankan Gurey. Dabeetana Gurey iyo waxa la xidhay 9 ilaa dhowr iyo toban qof. 6 bilood baanu reerkii ilmahooga la qaaday. Waxaa mucjiso ah ilmahaagii oo aanad geeriyo nolol midnaba aanad hayn.
Meelu jiraba.
Dee waa masiibo. Nin weyn baana ilmaha dee dhalay oo Allah yarxamo u dhintay iminka, Axmed Ismaaciil ah. Malaa curadkiisii baanu ahaa. Dee curadkaagii oo 60 jir ama 65 jir aad ku dhashay oo kaa baxay, oon geerina aanad ku hayn, nololna aanad ku hayn, lagu yidhina midgaankanaa qaatay, waa mid mucjiso ah. 6 bilood bay reerkaasi habeen iyo maalinba taagnaayeen. Waxyaabihii noogu la yaabka badnaa waxay nagu tiri inan ka mid oo habaryartii ahayd. Waxaanu u tagnay faaliyihii Afgooye. Wuxuuna yidhi ilmaha Hargeysa lagu hayaa, xaafad dad boqorii ku nool yihiin baana lagu hayaa. Waxaanu u tagnay kii Cafarta, caynkaa caynkeedii buu nagu yidhi, Hargeysa kamuu bixin ilmahaasi oo xaafad dad boqorii ku nool yihiin ayaa lagu hayaa. Waxaanu u tagnay baynaa kii Ciisa, isaguna caynkaa caynkeedii buu yidhi baynaa. Waxaanu u tagnay kii Cafarta, waxau nagu yidhi isaguna kii Samaroonta, isaguna caynkaa caynkeedii buu nagu yidhi. Kii Isaaquna caynkaasuu sheegay. Marka kaayadu umaan sheegin inuu Hargeysa ku nool yahay. Marka ilmihii idinka hayee, waagii beri waxana la odhanayay ilmaha ayaga idinka haye, ilmaha ayaga keena. Annaguna waagii beri waxaanu odhanay ilmaha ina Subeen haddaanu hayno oonu ilmo qaadanayno, dee kuwa iyaganaanu kala xadi lahayn habeenkii 12-ka daami dhex cararaya. Soomaad garan? Beri buu naga yihi. Dabeetana dhacdadaasi markay 6 bilood ay noo soo dhammaadeen, iyaguna ay daaleen, annanana aanu daalnay.
Ee labadiinni dhinac baa isla daasheen.
Magaxumo weyna ay noogu baxday oo dariiqaanu marna iyo baskaanu korna iyo gidaarkaanu ma maqashay. Magacuna si fudud buu dee dadka qaar u qabtaa. Moogta qoladaydan magacu si fudud buu noo qabtaa. Asuba ma maqashay baskii lasoo kalo midgii waxay maantana la yimaadeen carruurtay xadaan. Gabadh waa rag waaweyn baa, "Adeer jooji, jooji, maxaa dhacay? Adeer jooji." Way maaragta, adeer halkaasaanu ku tegaynaa, noo jooji bay qaarkay odhan jire. Waar maxaa baska kaa soo dejiyey? Adeer way baaqdamaya, waxaynaan qaadan bay dusha inaga saaraya. Dabeetana waxaan odhan jiray Ilaahay baa inaga dulqaaday. 26 oday oo annaga iyo dhowr iyo toban, 18, 19 oday oo intoodii badnayd way dhimatay. Maanta malaha anigii saddex kale ayaa ka nooloo. Dee ninkan waxaa ka mid ah hadda maaragta baalasha qaata iyo maaragta boqorka ina iimaan ayaa ka nool iyo maaragta dhowr ninoo kale, laba ninoo kale oo nin Xuseen la yidhaa iyo aniga, raggii maalintaa dee goobtaa tegey. Wixii kale oo dhan way dhinteen. Dhinacan kalena way dhinteen. Saleebaan Aamin, ina Luul Dahable, muxuu ahaa Axmed oo odaygii ina ka dhalaya walaalkii, rag badan oo maalintaa fadhiya iyagana dhinaca kale way wada dhinteen maanta. Marka masaladaasaan isku soo hor fadhiisano, taliyihii bilaysku isna dhintay, Cabdilqaadir nin la yidhaahdo, nin sharci yaqaana ahaayo, nin reer Hargeysa ahaayo, reer Gacan Libaax ahaayo, aqoon dheer bilayska u lahaayo, khibradii oo ay arag ayaa iskoo soo raacay oo kiiskan anaa baadha ka eh, bal maanta wada fadhiista oo ama ilmihii keena ama arrinii keena, labadaa mid.
Oo xalliya bal idinku.
Dabeetana beerta Saleebaan Aamin baanu wada fadhiisanay. Arrinkii baanu dabeetana bacda salaaddii casar baan la eedaamay. Salaaddii iyaguna gaar ba u tukadeen, annaguna gaar baanu u tukan.
Oo maxaa wada tukan weyda?
Waxaanu u wada tukan weynay ismaba aaminsanin.
Marka dadku haddaan is aaminsanin ma wada tukanayaan.
Ismaba aamin, iyaguna xilkaasay marayaan oo waxay leeyihin nimanka ninkayagii haysta wada fadhigaasaa maaragta dirqaanu ayaanu ku wada fadhinaa.
Qalad ugu aba,
Marka xaalad keena buu nagu yidhi taliyuhu, Allah yarxame. Dabeetana waxaa dhacday salaaddii markay gaar u tukadeen aanu u tukanay ayaanu hadalkii furannay. Annagaa furnay. Oday annagaa noo furay, yidhi, war waana kane yaa dee bal noo warrama oo maxaad dee reer Axmedow yaa reerkiina ku kalumayow dee waana kane, maxaadna leedihin? Dabeetana waxay inankayagii baanu idinka rabnaa.
Dabeetana wuxuu yidhi ma hayno. Dabeetana mid kalea soo hadlo, wuxuu yidhi idinkaa haya. Dabeetana mid kale annagaa yidhi ma haynee, na dhaarsada oo bannaankaa beertaa ina aamina geed waxaa na geeyo oo kitaab noo soo qaada, cidhibtayadaba Ilaahay ha ku jaree.
Haddaanu hayno.
Iyo dhaartiina aamini mayno, annagu waanu soo weynay. Mid kalaa hadlay oo yidhi maaragta adeer waxaad doontaan sameeya iyo waanu samayn. Ma annagaad ilma carruurtayadii maanta inaad nolosha ku qaadataan dabcde waar meel walba waanu marno, ilmihii idinkuu joogayaa, daami buu joogaayo, meel walba waa laga soo sheegay.
Oo idinkaa qarsanaya.
Keena. Hargeysaba kama bixin Subeer. Waana xaqiiqoo kama bixin. Xaafad boqoraana waa lagu hayaa, laakiin dee daami ma baanay ahayn. Markaa markay marayso ee ay leeyihiin idinkaa hayay aaminsan yihiin odayaashii dhaartiina naga diideen, idin dhaarsan mayno na yidhaahdeen oo dhaartiina aamini mayno, ayaan anugu kacay. Marka waxaan saddex ayaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay reerkaa ilmahoogii isagoo nool ka baxeen geeriya nolol bahayn ee reer Axmed baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay tolkay, midna Ilaahay baan leeyahay. Reer Axmed waxaan leeyahay, reer Axmedow, ilmihiinnii waa mid subxaana leh, ilmahaagii curadkaagii oo kaa baxay oonad geeriya nolol 6 bilood hayn waa mid subxaana leh oo Ilaahay laga magan galo, oo weliba lagu yidhi hebel baa haya. Inuu haye inaanu hayna Ilaahay baa og, Ilaahay baana og cidda qaaday. Reer Axmedow, bal horta sabir ogaada, sabir Shayga la yidhaahdo Ilaahay baa og cid haystee ogaada oo Ilaahay aamina.
ogaada. Midna tolkay baan leeyahay.
Oo ka baxa waxaan kale laydiin sheegayo. Midna tolkay baan leeyahay. Oday baa wuxuu ina yidhi aniyow idinkaa hayee mar labaad isku noqdoo weliba beriya galbeedna ku dara oo ilaa Jigjigana ku dara oo inankii dhagaxa rogo keena. Waar tolkayow, taana qaata idinku, inagoo og inaynaan hayn gurigeennana aanu soo gelin 6daa biloodna haddaynu hayno aynu keeni lahayn oo Ilaahay nagu ogiy oon anna ogsoonahay. Haddana mar kale halkan aynu ka qaadanay inaynu baadigoobkiisii kale ileen war baa laynaga sugaya. Ilaahayna mid baa la imaanta. Ilaahayow, waad isku kaaya maqlaysaa, waanadna arkaysaa, salaaddii maannaan wada tukan, dhaarteediina way diideen. In aanu ka dhaaranno ayaananu u soo diyaar garownay oonu ku dhaarannay inaanu raadkaasina soo gelin, maadaamaanu si cad u soo baadhnay 6daa biloodna baadhaynuunan habeen iyo maalinba ka seexan. Ilaahayow, haddaad ilaahayagii tahay, magacyaa hore noogu baxay ma garanayno waxay u baxeen, wax aanu galabsannayna garan mayno. Maanta haddii inankaa Subeer la waayo oo uu raacdadiisu dheeraato oo uu geeriyoodo, cawaaq xumo badan ayaa halkaa nagaga imanayso. Ma maqashay midgihii meeshaanu marnaba carruurtay xadaan, carruurtay gurye ka iibsadaan, intay ay ka dhistaan, intay xadaan oo iibiyaan. Wallahi inaanu naga hadhayna. Ilaahayagii haddaad tahay oonu addoommadaadii nahay oo kuwaad samada ka igmatay aanu nahay ood raalli weliba naga tahay dee, oo haddii aanu dhaaran lahayn oo dhaartaasi dee aanu ku dhaaran lahayn oonu ka dhaaranna annagoo hayna dee ayna qaban lahayna way qabataa ummadda islaamka yaa dee dhaartaa aanu waxaanu ugu soo diyaar garoonnay cabsidaada ay tahay, annagu aanu yaqiinsanay inaanu addoommadaadii nahay, ma qaadi karne. Miyaanad ilaahayagii ahayn intaan istaagay saa la wada istaagay? Haddaad ilaahayagii tahay, ilaahayagiiyow, addoommadaadii baanu nahay, ilaahayagii baa tahay, waanu ku baryaynaa habeen iyo maalin baanu alla Ilaahayow naga keen, oo haddaanu hayna nagu caddee oo nagu kashif degdeg. Haddii gacan kale uu ku jirana waa tan la yidhi Hargeysa muu dhaafine. Ilaahow caddee oo kashif oo degdeg u caddee oo yaanu dheeraanoo la geriyen. Intaa markaa nibay dabeelo beertii inay aamin ka soo kaceen. Summa wallaahi gebigayagiiba wayna qariyeen. Marxaladdii qir iyo qirka ku taagnayd baa degtay. Odayaashii baa yidhi Allaahu akbar, waar waa la aqbalay ninkan hadalkiisii, waa la aqbalay iyo dacwaddiisii, waar waa la helayaa Subeer. Ayuu odaygii sheekhaaye dhinaca reer Axmed ka socday ee nagu lahaa marka hore dhaartiina aqbali mayno, waar waa la aqbalay, waar waa la helayaa.
Waar waa la helayaa, waa laynoo aqbalo. Halkii baanu isku gacan qaadnay dabayshii markayna qabsatay. Waa labadayadii reeree salaad wada tukan waaye, waa labadayadii reeree qir iyo qir ay u taagnayd ee ma aragta adeer ma hayne iyo waa dhaqankiinni xumaa iyo war ma dhaqan xumi ee ummadda islaamkaanu la midnahay, mid xuni midsanba waanu leenahay. Gowdhe taagnaa iyo idi aamini mayno, walaa dhaartiina walaa hadalkiina. Ilaahay baa noo kala markhaati furo, waa kaana qarsoon, waa naga qarsoonay. Wata mucjisa meeshii ka dhacday, dabaylihii soo kacay. Suma wallaahi annagoon baabuurtii aanu wadanay aan korin, waa 2003dii, annagoon korin ayuu roobkiina na qabsaday. Baabuurtii way nagu gelbiyeen. Waa kaa ilaahayno, waa la helayaa, maasha Allah. Odayaasha halkii bay ku qanceen. Wakaa ilaahayna tusay, waa la helayaa, ordoo naba taga, soo baaritaankaa dhabtaa gala. Ya waa ka qalbi furnaan baanu dabeetana ilaahay intuuna dhex dhigay baanu ku kala kacay. Warbixintii taliyihii way gaadhay inaanu saa ku kala kacnay. Wiig dabadii ayuunbaa gabadh cararaysaa oo cakaaro deganayd oo Sacad Musi iyo cid ayadii saqayd garan maaye, ayuunbaa ina yarunbay aragtaayoo si u dulaysan oo reer ladan dee ka soo jeeday oo meeshan ku dulaysan, xaafaddana aan joogi jirin. Inantiunbaa soo carartay, ila Ilaahay baa soo diraye, reerkuunbaa u timi. Waxay tihi: "Axmed Ismaaciil me waa kan? Haa, inan baan arkay caynkaaseh ee sidaaseh." Intay sheekalkiisii iyo dherarkiisii wixiisiiba
Waa wixii aad baadi goobid, waa ilmihii aad baadi goobayseen.
Ayaan u malaynayaa, bal ina keena. Odaygii inantiibu ku dhegay. Saldhigga daloodhaa la tegay. Taliyaha bilayska amaamirtiisa anigaa kiiskaa baadhe ka ah, Allah yarxam, maanta uu iga hooseeya, u markhaati furi lahaa. Laakiin dee Faysal taageeraa nool, isaga laftigiisu dee taliyaha saldhigga ah oo dhacdadaa dee taliyuhu ku yidhi: "Ciddii kuu keentaa aniga ii keen." Sidii baa dabeetana loogu geeyey taliyihii bilayska inantii. Na horgal baa la yidhi. Waaba taliska bilayska hortiisa halka ilmaha lagu haysta, ilmahaanu 6daa bilood isku eryenaynay, dhibtu ka taagnay reerkaasi, inta diyaaradood ay raaceen iyo inta dal ay mareen iyo inta sixiroole ay u tegeen iyo inta ay munaafiq beenaalaha u tegeen, ee mid walibana uu odhanayay uun show xanuunkan dhibtana haysta wax nagu kordhinayay kuwa maaragta wax dhigdhiga ee Ilaahay uuna yidhi ha aaminina. Ayuunba waxay ku soo odhanayeen: "Inankaasi Hargeysa muu dhaafin, xaafad dad fuqaraa baanu ku fuqaraduna annagunbay dee maaragta reerku u haysteen." Laakiin Ilaahay fakriga uu naga saari karaa, Allah naga saaree. Wax badanna imika.